Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka iyo dhammaan agaasimo waxeedada iyo kooxda la socota wasiirka, runtii aad iyo aad baanu idin soo dhaweynana, idinkuna mahadnaqaynaa. Oo runtii wasaaradda dastuurku waa wasaaradda waxay ka mid ahayd ama institutionska dawliga ah ee qaybta lixaad kale ka qaadanayay hawshan ama masiibadan inagu dhacday. Maantana waxaan mar labaad uga mahadnaqaynaa in afur ay maanta aad ay noo keeneen. Taana aad iyo aad baan runtii wasiirka iyo uga mahadnaqaynaa wasaaradda guud ahaan. Runtii dee masiiba inagu dhacday, aafa inagu dhacday. Masiibada runtii inagu dhacday insha Allah waynu ka soo kabanaynaa, oo kuwo ka waaweyn oo inagu dhacayba si fudud baynu uga soo kabannay. Xagga si kale marka loo dhigana, inta xumaha jecel horaa loo yidhi masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Dadka qaar baa ka faa'iidaysta inta xumaha iyo inta xun ka faa'iidaysta, marka dhiba ku haysto ka faa'iidaysta. Laakiin xagga kale maamaa Ingiriisiya jirto la yidhaa "Friend in need, friend indeed." Saaxiibka dhabtii waa markaad baahan tahay qofka ku garab taagan. Runtii bulshadeenna masaakiinta dadkaa garab taagan, xukuumad iyo shacab, runtii abaalkaa waa mid loo hayo. Shacabka masaakiintiina ay noo hayaan, bulshada ay noo hayaan. Runtii waxaa loo baahan yahay in si wada jir aan hawshaa aynu uga baxno, una joojin mayno cid waxa weeye xumaheenna jecel ama khilaaf mar walba jecel u joojin mayno. Dhegtaana waynu ka maqalnaa, takana waynu ka sii deynaynaa. Meeshaana insha Allah iyadoo sidaas si ka wanaagsana ayaa insha Allah iman doonta oo sidaas si ka qurux badana, maadaama oo xukuumaddu ay hal unug baynu nahay xukuumad ahaan, hadday dowladda dhexe noqoto, hadday gobol noqoto, hadday degmo noqoto, we are one unit. Dowladnimadu waa mid uun. Runtii tan iyo maalintii hawshaasi nagu dhacdayna wada shaqaynta min degmo ilaa gobol ilaa dowlad dhexe runtii aad iyo aad buu wanaagsanaa, una wanaagsanaanayaa, shaqaduna u soconaysaa. Cidna aan loo joojinayn, cid doonaysa xagaldaac doonaysana aan loo joojin doonin. Mudane wasiir, runtii waxaan filayaa safar buu wasiirku nagaga maqnaa. Xaaladda bartan ka dhacday runtii xaaladda kaarito aad iyo aad u weyn bay ahayd oo runtii mucjiso ku noqotay shacabweynaha dunida o dhan, mucjiso ku noqotay. Insha Allah laakiin waynu ka bixi doonaa. Mar haddaan nafi ku dhimanna waa shay, waa Ilaahay mahadii. Adduun waa la helaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa ciwad khayr qaba hawshaa inuu bulshadeenna inaga siiyan Ilahay ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.